Waxaan idiin sheegayaa, jahbadaha hadday noqoto dagaal laynala soo doonto, cid inooga nasiib badani ma jirto. Xaqii iyo xuquuqdii aynu u dagaalamayna Ilaahay guusha inagu siin jiray uun baynu maantana taagannahay, tii uun baanaynu u guulaysanaynaa. Ilaahay shalay joogana maantana uu joogaa. Xaqdarra nina kula dagaalami mayno, daluu leeyahay nin kalena dooni mayno. Cidda inagu soo doonatana baddii baynu haysannaa, bitroolkii baynu haysannaa, maraakiibtii baynu haysannaa, lacag baynu haysannaa, wax alla waxaynu doonaynu adduunka ka soo iibsan karnaa. Cid kaa xoog badani ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha intaba waan salaamayaa. Nabadqab iyo khayr baan Ilaahay inooga rajaynayaa, in Ilaahay dad iyo dunyabayna barakeeyo, aakhiriya adduunkabayna xifdiyo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Masiibooyinka adduunka dhac wareegayana Allahayna hareer mariyo. Waa suldaankii qurba jooga, Suldaan Maxamed Iimaan, oo idin soo salaamaya. Waagii baryaabo waayale. Amaa bacd, culimmadii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed, cuqaashii Soomaaliyeed, haddii Eebba kuu roon yahay madaxdii Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta iyo wixii hogaamiyeyaasha la odhan jiray, kuwa dibadaha ku daadsan ee laajiyiinta ah ee qaxoontiga ah ee laakiin wax isbidaya meelaha suurta ka soo afuufa, intaasoo dhammi uu Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed hormoodka u ihi, intaasoo dhammi waxay isku bahaysteen burburinta iyo deminta iyo cunaqabataynta iyo inay demiraan ummadda reer Somaliland. Ilaahayse muu odhan. Waxay la kaashadeen adduunkan wixii haayad sheegan jiray, hadday Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa tahay, hadday Carab League tahay, hadday African Union tahay, hadday IGAD tahay, hadday Mu'tamar Alislaam tahay, wax alla wixii cadaalad darrada u samaysnaa ayay la kaashadeen. Intaasoo dhammi waxay isla kaashadeen oo ay isla garteen dowlad Somaliland la yidhaa iyo quruun Somaliland la yidhaa iyo dad Somaliland la yidhaa oo la ictiraafaa inaanay adduunkan ku soo kordhin. Bilmacna kelma, ictiraafkii Somaliland halkaasuu ku xidhmay. Xaasidiintaa intaasoo kooxood ka kooban ayaa isu kaashaday. Ilaahayse muu odhan. Yoomil al ayaam ayuu meel aan ka fogayn Ilaahay ka keeni doonaa. Waxayse ku tala galeen inaanay wax jira noqon ummadda reer Somaliland. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee, dariiq buu u maray ictiraafka Somaliland. Madaxweyne Riyaale Afrika iyabuu marayay, Senegaal markii igu dambaysay oo ictiraafka Somaliland dayrar buu duminayey. Madaxweyne Siiraanyo wuxuu u maray Ingiriis iyo Turki iyo meelo fara badan ayuu isaguna duqaynayey. Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweynaha maanta jooga, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baan leeh, isaguna halkii ugu adkayd iyo dayrkii ugu adkaa iyo halkii inuun cid bini'aadan garan kari lahaa ayuu mariyey si uu ictiraaf u gaadho. Itoobiyuu ka raadiyey isagu, way dhici weyday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana isaga waxaabad moodaaba cadaalad darrada adduunku inuu sii ogaa, oonu isagu waxaba laga yaabaaba isku taxallujin. Mar hadday intaa kale ee madaxweynayaal Somaliland ay dhiigga u soo shubeen oo nin waliba meel soo maray, uu nin waliba u soo dib jiray ictiraafka Somaliland, aysan noqotay hal bacaad lagu lisay. Cabdiraxmaanna maanta hadduu meelo kale ka doono ama uu kaba hadhgalo, uu ummadda meel kale u dhaqaajiyo, cidi ku eersan mayso. Dembi kuma laha intaasoo nin, intaasoo madaxweyne, mid waliba meel buu u maray ictiraafka. Waxay noqotay raja dhig Waxay noqotay rajo la'aan. Ilaahay rajadiisa laakiin lagama quusto. Ummaddii cadowga ahayd, ummaddii xaasidiinta ahayd, ummaddii xiqdiga badnayd waxay isku raacday inaan la ictiraafin Somaliland. Ilaahay baa se inoo maqan. Intaa markaan ka gudbo, balada xigmadaha Ilaahay eega. Marka waxaan idiin sheegayaa horta inaan maanta kan madaxweynahaana lagu canaanan, Madaxweyne Biixina lagu canaanan, Allahu naxariistay Axmed Siisiiraayana lagu canaanan, haddii Bakuuri Riyaalana lagu canaanan. Nin waliba uu itaalkiisa iyo dadaalkiisa iyo xaq iyo xuquuq ummaddan wixii ay lahayd uu raadiyey. Xasuuqeedii lagama hadal, waa la daadifeeyey. Dadkii dameray waa la daadifeeyey. Horumarkii ay gaadhay iyo nabadgelyaday Geeska Afrika ku soo kordhisay iyo halgankii ay soo gashay mid walba waa la daadifeeyey. Ummaddan waa la daadifeeyey xaqeedii iyo xuquuqdeedii, sharci darraana lagu daadifeeyey. Imikana waxaa la go'aansaday sharci darradii lagu xasuuqay 1988 ummadda reer Somaliland, siiba reer Sheekh Isxaaq, in halkii la hoosgeeyo oo halkii la geeyo ayaa la go'aansaday. Cadaalad darradii lagu xasuuqay ayaa maantana la go'aansaday in halkii lagu hayo. Ilaahayse muu odhan. Intaa markaan ka gudbo, waxa inoo muuqato oo kale oo sida dharaartaasa oo aynu arkaynaa kuwii xadhigga inoo maleegayee magaca Soomaaliyeed sheeganayay, ama Kenya ha joogo, ama NFD ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama Kiilka Shanaad ha joogo, ama adduun weynaha qaxoonti ha ku ahaada dawarsanaya, kuwii innaga iilka inoo qodayey inay maanta iyagu iilkii ku dhaceen oo Xasan Sheekh ku riday, iyaguna sacabka u garaacayaan. Hadday culimo tahay, hadday sheekh tahay, hadday shariif tahay, hadday siyaasi xun tahay, hadday hogaamiye xun tahay, hadday baarlaman tahay, meeshuu doona ha joogo, abku doona ha sheegto, maanta sacabkuu garaacaya inuu god madow ku riday uu baddoodii iyo berrigoodii iyo cirkoodiiba cadow gacanta u geliyey. Cidduu doona ha, ama Turki ha ahaado, Turki buu gacanta u geliyey, Masaari buu gacanta u geliyey, Xabashi buu gacanta u geliyey, iyagoo markaa ka dagaalamaya inaanay Somaliland iyadu ictiraaf ku beddelan oonay noqon wax jira. Waana halkii badbaadin lahayd inta Ilaahay ka sokaysa Somaliland hadday faraha ka qaadaan. War bal halkaa inoo badbaadiya. Xamar waa tanoo wadda halaq bay noqotay oo Soomaali wax la yidhaa ma jire, waa bal Somaliland inoo badbaadiya halkay ka odhan lahaayeen ee inuu dhufays la heli lahaa iyo meel laga dagaal galo iyo meel ummadda laga difaaciyo jiritaankeeda iyo diinta iyo diintooda iyo dadnimadooda ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ay difaac u noqon lahayd Somaliland, ayay yidhaahdeen demara iyada horta. Iyagina maantay ku dhaceen, waa kuwaa ku dhacay, dibna loo arki maayo. Halkaa ay ku rideenna way ku jirayaan. Waxaabase laga yaabaa inay Somaliland Ilaahay badbaadiyo sidii Ilaahay looga bartay ee in badan Ilaahay aflibaax uga saaray ee taariikhda ku cad in Ilaahay yowm min alayaam ka saaro afka libaaxa ay ugu talagaleen, iyaguna ay ku dhaceen maanta. Waxaan u sheegayaa haddaba ummadda reer Somaliland, waxaa cadowgiina ah ee dabinka idiin qoolaya waxa ay haystaan idinku, waxa aynu haysanna iyagu maanta ma haystaan. Ilaahay idinkii berrina ma heli doonaan. Waxaynu haysannaa nabadgelyo, waxaynu haysannaa dawlad, waxaynu haysannaa dal, waxaynu haysannaa lacag, waxaynu haysannaa maraakiib, waxaynu haysannaa bado, waxaynu haysannaa cir, waxaynu haysannaa dhul. Ilaahay baynu hoos taagannahay oo nin walba ka awood badan ood Maraykankii maanta arkaysaa yidhi super power adduunkaanaa u sarreeya. Waxaa ku dhacaya maanta innagoo intaa haysanna oo xaq iyo xuquuq aynu leenahay u dagaalamaynen, cidna xaasid iyo xumaan u hayn, cidna duulimaad ku ahayn, nolosheenna iyo jiritaankeenna u halgamayna, kuwa ka xun cagaheennay hoos iman doonaan yoomil alayaam. Haddaba intaa aynu haysanno aynu ilaashanno. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: waxaad jeceshay haddaad weydo, waxa yareed haysato ood hagaajisataa ka roon. War maanta waxaasoo dhan baynu haysannaaye aynu Ilaahay ugu shukri naqno. Soomaaliya maanta ma haysato. Haddaad NFD tagta ma haysato, haddaad Kiilka Shanaad tagta ma haysato, haddaad Xamar tagta hadalkeedaba haadiya waraabaa ka dhergay. Badaheediina haddaa la qaadanay, la qaatay, berrigeediina horaa loo qaatay, cirkeediina horaa loo qaatay.
Aynu Ilaahay ugu shukri naqno oo aynu isku duubnaano oo aynu dadaalo bal innagu inaynu si sharaf leh u noolaano intaynu adduunka ku nool nahay. Intaas waxaasoo dhan baynu haysannaa. Nimcooyinkaa Ilaahayna siiyey iyaguma haystaan. Aynu inteennaa haysanno, ilaashanno dowladnimadeeda, madaxweynaheenna la shaqayno, ummaddeennu isku wada duubnaano. Waxaan kaga baxayaa, waxaan u malaynayaa Soomaaliya nabadgelyo way diidday, inay walaaltinimo ku noolaatana way diidday, inay jiiraan wada ahaatana way diidday, federaal ay ku heshiinayana ma jiro oo way diidday, dowlad dhexoy ku heshiinayaanna ma jirto way diidday, dowlad goboleed ay ku wada heshiinayaanoo ka dhexeeyaana ma jiro way diidday. Wax alla wax nabadgelyo ku saabsan oo ay Soomaaliya diidday oo ogoshahay ma jirto. Innaguse nabadgelyeenu ku caanbaxnay. Aakhirkana jahbaday noqonaysaa. Wixii nabadgelyo inoola yimaada, wanaag inoola yimaadana aynu ku qaabilo, oynu wanaag ku qaabilo, oynu kula noonaano jiiraannimo iyo walaaltinimo iyo wanaag. Wixii dagaal iyo cadaawad iyo xiqdi iyo xumaan inoola yimaadana shanta aynu saaro. Hadday jahbada noqoto siday ku socoto Soomaaliya, oo reer waliba jahbad noqdo, oo dadka afka Soomaaliga ku hadla Geeska Afrika daadsani jahbada noqdo, innagaa jahbadda ugu caansan. Jahbadihii 100-ka sannadood dagaalamayey waa kuwa maanta iswada dhiibay ee Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadlayay. Innaguna inagoo 8 sannadood dagaalamaynin ayaynu dowladda Afrika ugu xoogga weynayd xaggii kale u gembinay, oo maanta halkaynu ku ridnay laga soo saari kari laayay. Waxaan idiin sheegayaa, jahbadaha hadday noqoto dagaal laynala soo doonto, cid inooga nasiib badani ma jirto. Xaqii iyo xuquuqdii aynu u dagaalamayna Ilaahay guusha inagu siin jiray uun baynu maantana taagannahay, tii uun baanaynu u guulaysanaynaa. Ilaahay shalay joogana maantana uu joogaa. Xaqdarra nina kula dagaalami mayno, daluu leeyahay nin kalena dooni mayno. Cidda inagu soo doonatana baddii baynu haysannaa, bitroolkii baynu haysannaa, maraakiibtii baynu haysannaa, lacag baynu haysannaa, wax alla waxaynu doonaynu adduunka ka soo iibsan karnaa. Cidkaa xoog badani ma jirto. Ilaahay baynu la kaashanaynaa. Horumarkeenna iyo dadaalkeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna aynu ilaashanno. Reer Somaliland, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.